Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culammada markay hadasho, haddii afka la goosanaayo oo cirdigood lagu xadgudbaayo, la caynaayo, ha la xiro, ha la dilo, ha la soo qabto, halkaasuu joogaa, wallahi oon idinka baxsan laleeyahay, Ilaah baan kugu dhaarshay, ummaddaasay ku badbaadaysaa? Bal ii sheeg. Daraaday ahayd Sheekh Umal ayaa ka hadlay arrintii Yahuudda iyo ictiraafkii iyo dabaaldegyadii iyo culimo kale oo Sheekh Khaliika uu ka mid yahay. Maxaa ka raacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa lagu sameeyey? Horta hadalka ahaan, cayda, been abuurka, ku xadgudubka, waxa oo dhan ayaga ajar u kordhinaya. Wax uu haba yaraatee ka qaadayna ma laha. Adigana maxaa dhacaya? Dembigaad urursanaysaa. Nacam, dembigaa kala weyn oo dunuub ama dembi weyn ayaad galaysaa. Qof shaksi caadi ah ma ahan xataa ciddaad ku xadgudbayso. Cidda aad ku xadgudbayso waa cid risaaladii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam xambaarsan. Sheekh Mustafa sidaas oo kale hadlay shaleto, hadalkii dheeraa ee qiimaha badnaa, meeshay ahayd in loo garto wallahi culimadan iskama aynan hadlin, taariikhay ka hadlayaan, wax loo jeeday ka hadlayaan, ituso itaabsiyay ka hadlayaan, ayaa waxaa dhacaya in ayagii sida loo cunaayo. Bal muxuu yidhi Sheekh Mustafa? Ila dhegeysta hadalka si u miisaamaynsa, u fiirso.
Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa.
Soomaali.
Kuwa midnimada ku qaylinayaana ugu dulmi badan.
Kuwa midnimada ku qaylinaaya ayaa ugu dulmi badan.
Qaar ka mid oo badan.
Qaar ka mid oo badan koonfurta yani.
Laakiin
Laakiin
inaad dulmi aad tirsanayso ka baxdo marnaba ma keenayo.
Daalim.
Inaad daalimka ugu weyna dad muslimiin ah hadda laynaya, maaha dulmi waa hore dhacay iyo waktigiisii la ilaabay, waa fi hadihi saaca buu socdaa.
Waa run, hadda aan kula hadlayo socdaa, macnaha aad daawanaysa videoga xilliga aan ku jirna waa labada kun 26-ka January.
Inaad dad dulmidaa Waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagalka ah.
Macnaha hadda Netanyahu shaleto wuxuu uga baaqday inuu shirkii Davos uu tago, maxaa yeelay maxkamaddii ayaa waxay u jartay warrant ah, waa dembiile xasuuq geysay, hadda hala soo qabto, waa wanted. War waa qof dembiile ah ayaa inta calankiisa soo qaadataan, sawirkiisa soo qaadataan, aad hee gaaladii aqiraysa, gaaladii aa xukuntay, ku riday in la soo qabto, kamana bixi doono liistadaasi siduu u galo weeyaan, ayaad adna culimadaadii u aflagaadeynaysaa.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nastiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah.
Macadu Daarulmustaqiim lidaraasat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Belanteena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Bal hadda ha sii socdo, tusaalahana sii Sheekh Mustafa, weli ha sii socdo hadalka.
Tusaalaan idinka dhow. Maalintii dhulkan laydinku leynayay ee aad qaxdeen ee dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aad rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa la soo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiin oo waa dowlado waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu?
Walla waa xujo, walla waa su'aal. Xilligaasi dhibaatada loo geystay reer Hargeysa iyo reer Burco ee qixii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii ay ku jireen, inta gadaashooda lasoo maro qola la dejiyo, Aha, qoladaas ciddii taageertay maxaad dhihi lahayd, qolada la soo dejiyey?
Cid kale ha ka fekerin, meel kalena ha ka raadin. Maantaad qaxoontiga joogtay, haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhahda waan u ictiraafay inay leeyihiin oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo war Carabi Ilahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa.
Horta halaqabtigaasi waxaan doonayaa inaan saxo. Qofkaasaa dembi galay, qofkaa buu samaynayaaye, oo qofkaa iyo adiga waad wada dhalateen, hal maraad soo wada baxdeen, hal maraad wada dhimanaysaan, hal xisaabaad leedihiin. Ma sidaasaa? Caalamka Alle subxaanahu wa tacala wuxuu inoogu sheegay markaan ku soo biirnay: kullu nafsin bima kasabat rahiina faman shaaa faman shaksiyaa laga hadlaya, hal qof ayaa laga hadlayaa, shaksiyadaadaa laga hadlayaa. Calayka binafsik, adiga qofka shaksiga asagaa dembi gala, asagaa ajar hela, shaqaysta, asagaa la cadaabaa ama janno la geeya, waa shaksi. Qofkaas waa sidaasuu sameeya. Carabba sidaasay samaysaa, carabba way aqoonsatay, carabba xaalaanay cuntay, carabba okay. Qofkaasi xun ama qof carab ha ahaado ama cajam ha ahaado, gaal ha ahaado, wuxuu doono oo xumaan ah marmarsiyay kuu tahay adiga, adna inaad samayso maku khasban tahay? Qofaa cunay wax bakti ah, waad soo qabanaysaa, waa cunaysaa, maxaa qofkaasaa cunay? Qofaa dil geystay, waad dilaysaa adna, maxaa yeele qofkaasaa sameeyey. Qofaa macsi ku dhacay, waad ku dhacaysaa miya? Tusaalaha ah carabba way samaysay, carabba sida war tusaale qof caqli leh, in yaroo caqli leh oo ku hadla ma aha. Nacam, waxaad dhahaysaa aniga waxaan u sameeyey sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ka hadal adiga waxaad u samaysay, laakiin maadaama qofkaa uu sameeyey anna xalaalay sidaa igu noqotay, wax laguma dhiso, caqlina ma aha.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online? Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur-aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid wixii faahfaahin waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Al-Ikhlaas Qur'aan Online.
Haye.
Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adigun isqiyaas, maxaad rumaysanaan lahayd dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysan yahay? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay.
Waa intaas waxaa la isku hayd, waa intaa. Wadaadadii maalan hadda la xiray, Hargeysa lagu xiray ee arrintaa ka hadlay, kuwii kale la goodiyey, kuwii la yidhi ka saara dadkii caadiga ahaa, aqoon-yahanadii iyo wixii la midka ah, wixii aad soo qorteen ka saara, videogii ka saara la yidhi, hadalka ay ku hadleen lagu haysto waa maxay? Yaa khaldan? Qofkan yacda dhahay war waxaan waa qalad dhahaya, ma kaasaa khaldan mise qofka waxaan samaynaya? Muxuu sameeyey? Qof qaxooti ah xoog iyo rafaad looga saaray, dil uu ku socdo dhulkiisa, ciddii soo degtay qofka taageeraya. Adiga un isdhig booska, kabahaa gasho, isna xisaabi.
Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminaya, Haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin.
Waa Siyaad Barre.
Walidaalika buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayay. Wuxuu la dagaalamayay dad madow oo nin cadiintu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmar buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa.
Xaqiiqatan ha.
Dad la dulminayo inuu yidhahda yaan la dulminin uu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo Nabi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaya.
Haddaad helin kari weyday, Nasiib daro. Heshiiskaas. Xaqiiqtaasa ah.
Mararka qaarkiisa xataa xujaa laga dhigtaa. Nabiga heshiis yuhuud la galay, nabiga heshiis. War cida adiga maamusho oo xilligaad rabtana aad yacnihi ceyrin karto ama fariisin karto ama wixii la midka ah, inaad qoladaa heshiis la gasho, ma aday dan ku tahay mise ayaga dan u tahay? Say kula tahay? Ha sii socda hadalka.
Ahlu dhimma bay ahaayeen.
Ahlu dhimma ahaayeen.
Heshiiska markay buriyeenna, maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo yuhuudu nabigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey, cahdigoodii waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum.
Intaa bes aan isla fahanno. Xilligaasi qolo loo taliyo heshiis lala galay ahaayeen. Maanta waa ayo ciddaa aad heshiiska la galayso ama ku ictiraafaysa? Haddana waxaa cajiib ah, ma aynan baqarsan Israa'iil. Waxay leedahay, mataqaanaa, ciidamadeena cirka meel ku fiican oo Iiraan iyo Xuutiyiinta ay kula dagaalamanay heleen. Hadda horaan usoo daynay caddeynta oo videoyadii horaan ku sheegay oo halkan soo saaray caddeyntaasi, wasaaraddii difaaca iyo ciidamadii Israa'iil oo arrintaa ku faanaya. Siday ahaataba, taariikhda way qormaysaa. Culimada yaan lagu xadgudbin, waa iga fariin. Hadalladan ay sheegayaan waxaan aaminsanahay in badanoo cuqaal ah inay fahmayso miisaanka hadalka sheekha uu leeyahay. Nacam, ciddii ku dhigta, wax ka sheegta, cayse, ku xadgudubta, hala xiro, inta samee ka dhahdana, ogow adiga un ayaa xumaan urursanaya. Culimadana ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf ay naga mudan yihiin. Allah idin barkeeyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Macadu Daaru Lmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya waa dugsi caalami oo online oo kugu soo gaarsiinaya hab online barashada diinta Islaamka adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adiga iyo ilmahaaga yarba. Waa dugsi muddo aad u kooban aad ku xifdiyaysaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, kuna baranaysaan barashada akhrinta iyo qorista hikada luqada Carabiga, afka Carabiga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, ducooyinka afkeena Soomaaliga iyo barashada caqiidada sana ee Islaamka, iyadoo loo raacinayo taariikhda iyo siiradii rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waali waa dugsi aad ka cilmi qaadanayso adiga ilmahaaga yarba, waana dugsi idiin furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Adiga ayaa dooranaya xilliga iyo waqtiga aad haleelayso. Haatan iska diiwaangeli, iyadoo dhammaan duruustu ay kugu imanayso aaladaha kala duwan ee sida WhatsAppka, Telegramka, Zoom iyo weliba Google Meetingka. Wixii faahfaahina waxaad haatan waali weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Daarulmustaqiim lidaraasaat alqur'aaniya.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.
Waalid, ma ka fikirtay inaad isticmaalka faraha badan ee adeega internetka aad uga faa'iidaysta inaad ku barato barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Al Ikhlaas Qur'aan Online. Haddii aad qurbaa ku nooshahay, awlaad aad haysato, islamarkaana aad doonaysa macalin kugu barbaariya muddo aad u kooban barana xifdiga Qur'aanka Kariimka ee asaasiyaadka shareecada Islaamka, kuwaasoo lagu baranaya maadooyinka kala: barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, tafsiirka Qur'aanka Kariimka, akhriska ee qoraalka higaada luqadda Carabiga iyo weliba axaadiista nabigeena iyo caqiidada Islaamka, iyadoo loo raacinayo fiqiga iyo weliba adkaarta. Waxaa si gaar ardayda loogu dhigaya afkeena Soomaaliga iyo luqadda Carabida. Haddaba dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waad wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Balateena waa dugsiga Alikhlaas Qur'aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.